Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xalay tolo la ciyaaray, Arsenal oo iyadu guul muhiima gaartay, weliba clean sheet. Arsenal is back. Milanello libaaxu waa mid, Zlatan waa kaa, weliba wiilka cajiib mar kale ayuu saaxada gololinta ku soo laabtay. Weliba hambalyo Madridista, waxay gacanta ku dhigtay David Alaba. Walle Madrid mayadaaba tabar loo heli doonaa? Waan ku hayaa, wax badan baan ka hadli doonaa suuqa kala iibsiga. Eden Hazardse waxaa soo doonatay koox kaa yaabin doonta, amaah baa lagu wadaa in lagu diro. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hor nagu xidhnaydna, waxaan kaa sugaynaa inaad sii share garaysid muuqaalkan oo aad markaa like nagu dhiiragelisid. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Libaaxyada xalay toole kulankoodu maanan falanqayn, sababtoo ah waan mashquulsanaa. Sidaasi daraaddeed nadiga kubadda cagta Gunners iyadu way adkaatay, islamarkaana cajiib bay ahaayeen. Aubameyang isaguna wiilka cajiib waa, laba goolba uu isagu dhaliyay kooxda kubadda cagta Gunners. Bukayo Saka ayaa wiilka koowaad dhaliyay. Wiilka Emile Smith Rowe, wiilka isaguna waa cajiib. Wiilka hadda ma dhihi karaysid waa wiil iska daayaro waxa uu samaynayo, laakiin ninka derbiga socda ah, ninka waa derbi socda, sida u caawinayo, sida u laadayo, sida saaxiibadiisa uu kubadda uga joojinayo, sida halis kastoo kusoo socota difaaca marka uga hortagayo, isla markaana uu caawinayo. Thomas Partey ma hilmaami karaysid, goal unbelievable buu isagu caawiyey. Wiilka Aubameyang ayaana isagu dhaliyey. Bukayo iyo weliba Aubameyang ayaa soo xirayo. Cedric Soares, Smith iyo weliba wiilka kale Thomas ayaa goolasha kala caawiyey. Saddexdaa gool bay Arsenal ku guulaysatay iyadu inay ku adkaato, isla markaana Arsenal is back. Kaalintay ku jirto ma rumaysan karaysid, kaalinta 10aad bay ku jirtaa, 27 dhibcood bay leedahay. Ha isdhihin iyada iyo Liverpool imisaa udhexaysa, ma garanaysaa? Aad bay u kooban yihin. Halkan oo afar, saddex, toddoba dhibcood ba hogaanka Man United baa 10 dhibcood markaa udhexaysa. Arsenal way timid, afarteenu ma jabna bay leeyihiin. Waa sababta loo dhihi karaynin sanadkan kooxdaabaa loo sharaxaya horyaalka wadanka England. Farqiguna waad arkaysaan. Naadiga kubadda cagta AC Milan, wiilasha Pioli way shaqaysteen, wayna kusoo laabteen hogaanka horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Milan 2 gool iyo waxba Cagliari ba iyagu ku garaaceen, islamarkaana naadiga kubadda cagta Milan labada gool waxa u dhaliyay libaaxii soo laabtay Asultaan Zlatan Ibrahimovic. Weliba 7 daqiiqo goolkulaad buu ku furay ama penalty, weliba 2-0 buu ka dhigay 52 daqiiq markay ciyaarta ahayd. Sidaabaa David Calabria isagu uu ku caawiyey goolka. Weliba Zlatan Ibrahimovic isagu waa soo noqonayaa, Milanna wuxuu ku soo celinayaa horyaalka wadanka Talyaaniga. Zlatan haddii uu joogo balaayo ma jirto oo dhibaato ma jirto. Milanna ka ugu sarraysa bay ku raaxaysanaysayo. Milanello waxay ku naaloonaysaa hogaanka horyaalka wadanka Talyaaniga. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, wiilkeeda cajiibka ee Emile Smith Rowe isagu ma dhihi karaysid waa wiil yar. Weliba xitaa isaga iyo Bukayo waa isfahamsan yihiin, maxaa yeelay aad bay isaga caawinayaan. Weliba inaad aragtid labada xidig iyagu kubadaha marka caawinayo, maxaa yeelay isaga gool buu ka caawiyey xalay toolana, horena waad u ogeyd gool buu ka caawiyey. Arsenal shan clean sheet bay iyadu xafidanaysaa oo xiriira, markii ugu horreysay ayay noqonaysaa tan iyo February 2009-kii. Hore lix jeer bay gaarsiisay, shan bayna markaa shabaqooda xafidanayaan. Dhowaan baa loo soo socdaa, aanu aragna haddee. Nicolas Anelka oo 30 gool isagu ku lug lahaa, Fabregas oo 28 ahaa, Theo Walcott oo 12 ahaa ayaa markaa tirada ugu badan ku lug lahaa xidigaha Arsenal mar kale waqti ay daayaro iyagoo ahaayeen. Bukayo oo waqtigan isagu 21 jir aan gaarin, da'yarna ah ayaa leeyahay 11 gool buu ku lug leeyahay keliya. Intaan kuusoo sheegay ayaana ka badan, lix caawin iyo shan gool baa la tilmaamaya. Weliba Smith.
Inuu dhaliyo laba ka mid ah ama shan caawin ayuu isagu la imanayaa 10-kiisa kulan ee Arsenal usoo muuqday. Weliba toddoba ayuu markaas isagu sidaas ku helayaa. Aubameyang mar kale ayuu laba gool isagu dhalinayaa. Ka waran, wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha ugu goolasha badan marka laga soo bilaabo horyaalka wadanka Ingiriiska maalintiisii ugu horeysay uu kasoo muuqday. Fiiri, Arsenal maalintii uu kusoo biray ilaa hadda, Maxamed Salah 67 buu isagu dhaliyay, Jamie Vardy 61 buu haystaa, Aubameyang 59 buu haystaa, 56 Harry Kane, Sadio Manena 50 ayuu sidaasi ku helayaa. Haddaba Milan iyadu waa cajiib. Asultaan Zlatan, wiilka isagu waxaad leedahay canuga canug kaa yaabinaya. Ha, canug waa la dhihi karaya, oday ma dhihi karaysid. Waxaan kuu sheegi doonaa waxa kaa yaabinaya. Fiirso, sabab sidee ku leedahay oday ma dhihi kartid. Zlatan isagu waxa uu dhalinayaa sagaal kulan oo xiriira markii ugu horeysay shanta horyaal ee waaweyn ee isagu markaa isagu kasoo ciyaaray. Ha, ma dhihi karaysid, shan waa ka badan horyaaladu kasoo ciyaaray, min Holland ilaa Spain ilaa Talyaaniga ilaa Faransiiska ilaa Ingiriiska. Waa kayo, waa cajiib. Jarmalka unbaa booskiisa u galaya horyaalka Holano. Milan waxaa lagu leeyahay iyadu waa unbeaten markay banaanka ku ciyaarayso. Weliba saddexdii dhibcood ee kulankii ugu dambeeyay qaateen waxay barbareynayaan rikoorkoodii hore u dhigeen 1994-kii, 95-kii ilaa Sebtembar iyo Abriil 2003-dii iyo afartii hore ay u dhigeen. Zlatan Ibrahimovic sideed kulan buu ciyaaray, lix guula baa la haystaa, unbeaten baa leeyahay oo guul darro lama arag. 12 gool baa la dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Wiilka hadda 12 gool buu sidaasi ku leeyahay, waa cajiib. Islamarkaana Zlatan wuxuu kala siman yahay goolasha uu dhaliyay xilciyaareedkan marka la eego Erling Haaland oo isaguna mucjiso lugale ah. Wiilka waa cajiib. Haaland wuxuu dhashay Zlatan markii isagu uu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey ee horyaa. Haaland maba dhalanba, kadib buu dhashay, welina waa sii dhalinayaa Zlatan. Sidee u leedahay marka ninkan waa duq oo waa u weyn yahay ninkan? Marka ma dhihi karaysidba, kelmad kale oo aad u heli karaysid ma jirto, waa dhalinyaro. Marka odagu Zlatan Ibrahimovic goolkiisii ugu horreeyey wuxuu dhaliyay 29-kii Oktoobar 1999-kii. Miyuu Haaland dhashay? Maya, waa maya ayaa la dhihi karayaa. Weliba xitaa waxaa kasoo wareegatay 7752 cisho tan iyo waqtigana. Isagu waa libaax baa laleeyahay, maxaa yeelay weli waa sii dhalinaya. Wiilku waa cajiib, Asultan Zlatan Ibrahimovic. Haddaba shalaytoole waxaa jiray dood badan oo ka dhalatay markaa hadal warbaahintu ay wada qoreen, islamarkaana kaasoo ahaa Bruno Fernandes big six waa jilcan yahay, maya, waa qaboob yahay canugu. Marka kooxaha waaweyn loo geeyo sidii hore maaha. Ha, xoogaa waa canugu waa iska ma leeyahay. Fiiri, big six-ka sideed kulan buu ka hortagay, halka kooxaha kale 24 kulan uu ka hortagay. Fiiri, marka la eego daqiiqadaha big six-ka ama lixda kooxee waaweyn uu ka hortagay waa 656 daqiiqo. Laba gool buu ka dhaliyey, laba caawin buuna ku sameeyey. 328 daqiiqo kastaba isagoo gool buu ka dhalinayaa, weliba 164 daqiiqo kastaba gool buu ku caawinayaa. 2.3 chance ayuu ku abuuray 90-kii daqiiqo kastaba, 3.2-na ayuu ku tuuraa shuud kastaba marka la eego. 34 baas ayaa guulaystay. Sidoo kale taakalada uu isagu sameeyey 1.2 ayaa markaasi lagu qiimeeyey. Laakiin ninkan markaad eegtid kulamada kale ee soo haray, 24 buu ciyaaray, 2016 daqiiqo ayuu isagu ciyaaray, 17 gool buu dhaliyey, 12 caawin. 19 daqiiqo kastaba gool buu ku dhaliyaa, weliba 70 daqiiqo kastaba gool buu ku caawiyaa, saddex chance buu abuurayaa daqiiqad kastaba. Sidoo kale ninkan 3.6 ayuu isagu ku tuuraa shuudkii 90 daqiiqo kastaba. 90 daqiiqo kastaba 48 baas baa guulaysta baa leeyahay. Sidoo kale 1.9 ayaa taakiladii 90 daqiiqo kastaba ay tahay. Marka rikoorka ayaa kaga filan baa leeyahay odagu. Marka goolashiisu aad bay u yaryihiin baa leeyahay. Big six-ka sideedaa kulan laba gool iyo laba caawin aad bay u yaryihiin baa leeyahay. Marka warbaahintu taabay tilmaamayeen. Haddii Bruno sidaas la leeyahay oo wax uun u qabanayo, ninkii kale ee Timo Werner ahaa, ninka waaba iska damayba. Barye baa la buunbuuninayay oo lalahaa Werner, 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 iyo ninkii wuxuu noqdayba Torres labaad. Sidaas haddii iyagu dadkan waa dhib badan yihiin, dadkan waa dhib badan yihiin. Ninkii dhammaa ee lacaga laga soo bixiya la keenay ayay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Fernando Torres labaad ayay Chelsea keensatay. Chelsea ma jecla xitaa Torres inay soo xasuusato, maxaa yeelay 50 milyan baa Liverpool kusoo sirtay. Markaas Liverpool waa u kacsanaa Chelsea iyada habaaran, weeryahan kasta haddii ay hesho waa ka wareeraya. Fiiri nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea Xidiga markii ay soo qaadatay Torres waayo qurux badan lama samayn. Hadda Frank Lampard waa diiday ninka in laba bardhigo ninka Timo Werner ah, ayaan lasaba bardhigin buu leeyahay. Ninka 50 milyan baa lagu keenay, laakiin heshiis fashila ayaa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu ugu yimid. Sidaas daraaddeed waqti qurux badan kuma qaadanayo ninka la yihahdo Timo Werner naadiga kubadda cagta ee iyadu Blues. Wiilka waxaa la arkay isagoo murugoonaya, marka gool loo dhiibayo iska taahaya, islamarkaana waxba aan dhalin karaynin, caawin aan laga helin. Ninkii lugtiimaa laga xirxiray baa leeyahay. Ninka Lampard baa ka hadlay. Anigu wuxuu yidhi cidna ma barbardhigayo, ha marna islama bardhigayo buu yidhi. Torres waqtiyo murugole bay soo qaatay, laakiin Champions League halkee buu kula guulaysta buu yidhi. Halkan buu Champions League isagu kula guulaysta buu leeyahay. Ha, Champions League halkan buu ku qaaday oo Chelsea buu ugu qaaday buu leeyahay. Chelsea 12-kii uu ciyaarayo kooxda kubadda cagta Blues uu safkeeda ka mid ahaa. Chelsea mushahar ahaan waxay u siisaa toddobaadkii lacaga waaliya. Marka la eego Timo Werner, ninka ugu badan Kai Havertz, 90 milyan baa laga soo bixiyay, 310,000 ayaa toddobaadkii la siiyaa. 270,000 buu ka qaataa Timo Werner. Ben Chilwell 190,000 buu ka qaataa. Kepa Arrizabalaga 150 buu ka qaataa. Tiradaana ninka Kante baa ka qaata oo lamid ah 145,000. Ninka la yihahdo Pulisic baa ka qaata Odina 120,000, Jorginho 110, si lamid ah xidiga kale ee Giroud 105-na Kovacic ayaa la siiyaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigeeda ninka amahda hadda ay ku dirtay Getafe ay ku siisay, wiilka la yihahdo Kubo, ayaa ka hadlay sida marka Madrid uu isagu u tagay, isla markaana kooxda kubadda cagta Getafe uu ugu biiray. Marka ugu horreysa wuxuu yidhi: "Waxaan uga mahadcelinayaa cid kasta oo door weyn ka qaadatay Getafe inaan ku biro. Tani Madrid markaa imaado waqti badan ma jirin," buu yidhi, "laakiin tababaraha Bordalas door weyn buu ka qaatay," buu yidhi, isla markaana wuxuu iga dalbaday in marka daqiiqado badan uu isagu ciyaarayo, laakiin uu ka faa'iidaysto daqiiqadaha. "Waan u mahadcelinayaa," buu yidhi, "saaxiibada kale sida kalsoonida ay ii siiyeen, waa muhiim," buu yidhi. "Ani waxaan uga tegay," buu yidhi, "Villarreal waa da'yarahay, weli bilow baan ahay, waxaan u baahanahay daqiiqada badan inaan ciyaaro, sidaas daraaddeed inaan dareemo laacib kubadda cagta inaan ahay, waana sababtii keentay markaa halkaa inaan uga tago. Kaydkay rabaan bay aniga inay igeliyaan," buu yidhi. War kayd haddaan rabo Madrid maxaan u joogi waay buu yidhi. Villarreal miyaan keyd ugalaya? Ha, keydka waa kaa, waa la diidan yahay. Mid Lingard la yidhahdana keydka aniga xoogaa lacagiga lasiiyo Manchester waan iska jiifaynaya buu ku leeyahay. War kooxaha Fulham iyo aad maya, ma aaday aniga meeshan. Lingard marka isaguna waa kaa meesha isku jiifaya. Mesut Ozil waa ka dhammaaday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Maanta waxaan xasuusan doonaa ninkan siduu ku noqday boqorka caawinta. Ha, boqorka caawinta, dhayman dahab oo kooxda kubadda cagta Arsenal ay lahayd buu ahaa, laakiin Arsenal way garan weyday kadib markii ay lumisay xidigan. Inkastoo dhaliilo badan uu leeyahay, haddana taariikhdii isaga kooxdan uu la sameeyey ayaan eegi doonaa. Boqorka caawinta, 146 jaanis ayuu isagu ku noqday xilciyaareedka ninka Premier League ugu badan ee caawinta sameeyey, waana sanadkii 13-14-kii. Xilciyaareedka cajiib buu ahaa. Marka waxaa leeyahay 146 jaanis ka waran xilciyaareedka uu isagu ku noqday. Fiiri, Premier League waqtiga isaga ayaa haystay. Bundesligahana Kevin De Bruyne baa 112 jaanis isagu ku sameeyey, halka horyaalka La Ligahana Xavi Hernandez uu isagu 124 jaanis ku sameeyey. Horyaalka Ligue 1-ka ama Ligue 1-ka Faransiiska Dimitri Payet 135 jaanis isagu ku haystay. Serie A-dana ninka Pirlo oo hadda macalin ah ayaa waqtigaas wuxuu ah Juventus mid u ciyaarayay, ninka la yidhahdo Andre Kuso iyo weliba isaga ayaa 125 jaanis wada sameeyey. Marka laga hadlayo waqtiyadaasi, fiiri, hal kulan caawintii ugu badnayd waqti buu sameeyey. Xilciyaareedkii 2017-kii Sunderland ayuu isagu ka hortagay, 16-kii May bay ahayd. Wuxuu noqday ciyaartaa tii ugu badnayd ee jaanisyo isagu ku sameeyey. Marka la eego waqtiga, waxaa leeyahay Mesut Ozil 12 jaanis buu Premier League kulanka Sunderland uu ka hortagay uu isagu ku noqday. Bundesligaha ninka la yidhahdo Thomas Hajnal ayaa noqday xidig kale oo cajiiba, isla markaan taariikhda ka sameeyey. Jose Antonio Reyes, ninkii dhowaan geeriyooday, isagu waad ogeedeeno, wuxuu sameeyey 11 jaanis. Arsenal buu u ciyaari jiray waqti, laakiin dhowaan Spain buu ku geeriyoodayo. Sidoo kale Ligue 1-kana Juninho oo hadda markaasi aad taqaanaan, isla markaa taariikhda uu sameeyey aad ogtihiin, waqtiga wuxuu u ciyaarayay kooxda Lyon, wax badan buu sameeyey waad arkayseen. Isla markaana horyaalka Faransiiska buu ka sameeyey. Hakan Oglona Serie A-da ha 12 jaanis buu maalin wada sameeyey. Marka la eego Mascuud, 12 jaanis kulan Champions League hore buu u sameeyey 2011-kii, ma hilmaami karaysay. Tottenham ayuu ka hortagayay 5-tii Abriil 2011-kii bay ahayd, 12 jaanis buu ku abuuray nadiga kubadda cagta ee Tottenham. David Beckham ayaa markaas Champions League 11 ku haystay Olympiacos, 2005-tii bay ahayd, bishii sagaalaad 28-keedii. Ku darsho Francesco Totti 11 iyo weliba Khaliqon oo 11 ayaa Leipzig iyo weliba Shakhtar ku kala sameeyey 11-kii bisha labaad 16-kii iyo weliba 19-kii bisha 11aad shanteedii. Ku darso Ever Banega ayaa Man United ka hortagay 18-kii bisha labaad 21-keedii.
Keedii markaasuu 10 jaan isagu ku abuuray, laakiin kulan keliya Champions League waxaa sameeyey tirada ugu badan Mesut Ozil, waana boqorka caawinta sababta loo leeyahay. Wiilka cajiib waa markii uu ka hortagay 11-kii bay ahayd. Marka Mascuud ma hilmaami kareen wixii uu isagu sameeyey, laakiin xalaytoole ninka fariin baa loo diray, waxaana u diray Mustafi oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ka tirsan. Waan ku tegi doonaa fariintiisa. Haddaba ma xasuusataa 2014-kii shaxdii ugu adkayd ee Arsenal ay haysatay waqtiga ee ku guuleysatay FA Cup-ka? Maalinta ninka la yidhahdo Fabianski baa goosha ugu jiray, Koscielny, Mertesacker lagu daray, Bukayo Saka, Gibbs ayaa gadaal ahaa, Ramsey iyo weliba Arteta ayaa qadka dhexe ah, Cazorla, Mesut Ozil oo weeryahan gadaashiisa, Podolski oo garabka bidaxa, afka horena waxaa ahaa ninkii Giroud. Podolski waa taqaanaano, reer Arsenal baa garanaya, laakiin Jarmalka taariikh weyn buu isagu ku lahaayo, xitaa koobkii dunida 2014-kii raggii ku guuleystay buu isagu ka mid ahaa Mesut Ozil. Marka taariikhda buu sameeyey Mustafa xaleytoole dhowr kalmood buu ku cabiray, isagoo weerar adag ku qaaday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wuxuu yidhi: "Mar walba waxaa lagugu soo xasuusan doonaa," buu yidhi, "inaad tahay boqorka caawinta, laakiin nasiib darro annaga ahaan ma naga helin," buu yidhi, "caawintii aad u baahnayd markii annagu aad noo baahatay, garab istaag aad nooga baahatay. Garab istaag maalintaad u baahnayd annagu nagama helin," buu leeyahay. Laakiin ninka habaaran ee Arteta ayaa ka habaarsaday. Marka aniga ayaa garanaya qolka labiska kula wadaagay, buu yidhi. Marka adigu cajiib baad ahayd, buu leeyahay. Marka waa kaayo Maxamed Salaax. Nadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu ka sugaya heshiis cusub baa leeyahay. Daily Mail baa qoraysa, sababtoo ah ha adduunyadoo idilba dhaqaale xumaa ka jirta. Waxaa leeyahay dhaqaale xumada ka jirta adduunyada ayaa sabab u ah in mushaaraadka loo kordhiyo wiilkan uu doonayo, isla markaana heshiis cusub oo kooxda kubadda cagta Liverpool oo uu ka sugayo. Laakiin Liverpool corona oo socdo, heshiis iska dhaafee, ha $1 oo dhexda ka duleela xitaa inay bixiso diyaar uma aha baa leeyahay. Jamie Carragher weerar adag buu ku qaaday Gary Neville. Wuxuu yidhi: "Manchester United maxay tahay sababta markaa banooni qurux badan aysan u dheelayn?" Wuxuu yidhi Gary Neville wuxuu u hadlayaa sida kooxda Solskjaer inay tahay koox heerka labaadoo iska daciifa. Ha war koox waaweyn maxaa yeelay ninkii Neville ahaa hore wuxuu u sheegay marka United inay tahay koox hadda bilow ah, isla markaana Champions aysan ahayn, marka sidii macquula iyadoo ay u ciyaarayso. Marka saas buu isagu sheegaya. Maxay ka dhignayd baa la yidhi guuldaradii xumayd ee kooxda kubadda cagta Barcelona soo gaartay, isla markaana qaabkii liitay ee kooxda u ciyaartay kulankii Athletic Bilbao? Waxaa la yidhi lama mid ahaa qaabkii Bayern ama xitaa Liverpool, laakiin waxay ahayd baa la yidhi guuldaro xanuun badan oo kooxda soo gaartay. Khubarada kubadda cagta ayaa isku raacay in naadiga kubadda cagta Barca u baahnayd koobkan, weliba xitaa aad ay ugu baahi badnayd, laakiin kuma guuleysan ugu dambeyn. Naadiga kubadda cagta West Ham waxay doonaysaa wiilka markaa wiilaan anigu Drogba la barbardhigay. Drogba markii uu imanayay waxaad moodi jirtay markaas Inzaghi oo kale inuu dhacdhacayo, laakiin iska dhalinayo gool. Cajiib buu ahaa Drogba lafsadiisu, laakiin bilowgiisi wuxuu ahaa nooc ma xidig aad dareemaysa inuu dhacayo, laakiin haddana ha uu isagu dhalinayo. Hadda wiil waxaa jira markaa bilowgii Drogba siduu ahaa ama Inzaghi bilowgiisii siduu ahaa hadda ah, laakiin mar walba gool dhalinayo, ku caawinayo. Waa wiilka Marookaanka ee la yidhahdo Yusuf Nasayri ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Sevilla. Hadda waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta West Ham, 27 milyan ayaa suuragala wiilkan Ingiriiska in lagu keeno. Waa wiil cajiiba, David Moyes ayaa la dhacsano. Wuxuu doonayaa marka ninka la yidhahdo Sebastian Haller booskiisa. Wiil horta haddaad ninka heshaan nin baad heleysaa, maxaa yeelay waa dhacayaa markaad istiraahdo ayuuba ku dhalinayaa. Madridista hambalyo baa laydin leeyahay, maxaa yeelay idinku waad usoo sabarteen heshiiskan muddo dheer baa lahaa Madrid baa qaadan doonta oo rabta David Alaba. Waa Madridista saaka 4 sano heshiisa ayuu ogolaaday baa leeyahay wiilka difaaca dhexe ee shubka ah, isla markaana dambeed bidix ku ciyaaraya, jokerka ah, taariikh weyn la sameeyey kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Saaka waxaan ku dhihi karaya haddii aad Madrid tahay waad ku nasiib badan tahay inaad heshid David Alaba. Wuxuu ogolaaday naadiga kubadda cagta Madrid inuu ugu biiro 4 sano heshiis ayaana farta laga saaraya. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan 28 jirkan inuu imaanayo qalcadda Malaki ama Almuluk ama guriga boqortooyada, kaasoo kooxda kubadda cagta Madrid safkeeda uu isagu wiilkan kusoo biiri doono. Marka wiilka waa kaa, hambalyo aan leenahay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Ninka David Alaba 4 sano heshiisa ayay safkeeda ku geynaysaa. Ninka shaqaysanaya waa kaa. Xilciyaareedka wuxuu noqon doonaa naadiga cadaanka ama cadcadka xidiga ugu horeeya safkooda iman doona baa leeyahay. PSG waxay sugi doontaa Dele Alli heshiiskiisa baa leeyahay bishii January. Wiilkan inta lagu guda jiro wuxuu aadi doonaa Mauricio Pochettino safkiisa baa leeyahay. Paris Saint-Germain ayuuna isagu aadi doonaa wiilka. Marka Moise Kean baa ku kacay halka inuu ku kaco waa suuragal. Naadiga Fenerbahce ayaa kaa yaabin doonta kadib markii ay doonto inay soo qaadato xidiga la yidhaahdo Ha, Eden Hazard wiilkan bay doonayaan safkood inay keenaan, amaha bay ku doonayaan. Ninkan wuxuu ku dhibaataysanyaa Madrid. Galacticos baa la yidhi, wiilka heshiisyada Galacticoska ee Madrid soo wado ayuu ka mid noqon doonaa baa leeyahay. 150 milyan ilaa 100 milyan lacag udhexaysa ayaana wiilkan lagu bixiyey. Marka Eden Hazard waxaa leeyahay Galacticos waa noqon waayey, marka Ozil ayaa la raacinayaa, wax kale oo loo haya ma jiro. Darad PSG baa lahaa waa aadaya, halkaa baa la geenaya ama, laakiin Fenerbahce waxay leedahay anaa dusha markaa u dhiganaya, xabadkan u tumanaya ninka la yidhahdo Eden Hazard, hala isiiyo. Marka wiilka 32 kulan ninka waxba ma qabaninba. Waxaa leeyahay marka waa xaqaysa oo waa la dirayaa. Kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa amaha lagu siinaya. Marka haddayba diyaar u tahay Fenerbahce oo Madrid ayay sugi doontaa baa leeyahay. Madrid sidoo kale waxay doonaysaa Kylian Mbappe, warkii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaya, laakiin hawshiisu ma dhowo baa leeyahay. Aubameyang isagu waa ka ugu dambayn waa curtay ninkii, muddo dheer baa la sugay. Inter waa kaa loogada bay bedelaysa ama astaanteeda. Caawa waxaa jiri doona kulamo aad u xiiso badan, naadiga kubadda cagta West Ham iyo weliba West Brom Albion, kulan ka tirsan Premier League ayaa la ciyaari doonaa, weliba waa 9-ka fiidnimo. Leicester City iyo weliba Blues Chelsea 11-ka iyo rubuc. Ha, waa 11-kii qadar 15 daqiiqo, kulan absolutely ah aada markaa ku raaxaysan doontaan. Blues oo baryahan wareersan, Leicester oo isugu tootoosan tahay, inkastoo Blues kulankii ugu dambeeyey ay adkaadeen, laakiin waan arki doonaa. Premier League buu ka tirsan yahay kulanka, weliba xitaa Southampton iyo Shrewsbury kulankii la baajiyay FA Cup waa jiri doonaa baa leeyahay. 11-ka habeenimo kulamada jiri doona caawa ayuu kamid yahay. La Ligaha kooxa Sevilla iyo Valladolid iyo weliba Qaadis Qaadis iyo kuwii kaleba ciyaari doona, isla markaana saas bay noqon doonaano kulamadu. Marka Chelsea waa ugu weynaya Leicester City, kulanka baa la daawan doonaa 11-ka iyo rubuc. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamid a, waxaan kaaga tegayaa maalintu inay ku wacnaato. Salaam.